Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkan waad sii sheergaraynaysaa, laba shaksi buu ku socdaa, cid kale kuma socdo. Dayarkan yar waxaan leeyahay isaga ee Cumar Sayid, maad ku tameyle qaadatid xaaraanta saaxiibkaa Cabdicasiis Cagaweyne un gurigiisa maad tegtid bes, maa dabeetana maad ku taamilo qaadatid uun saaxiibkaa soo yaro warayso, hadda soo yaro warayso saaxiibkaa. Reerkiinuna xalaal cun buu ahaa, shabcaan baaba walaaltiin. Aabbahana ninka xalaal cunsan oo ciidageliya maba jirinba, ama Garxajisa ama Isaaqi, wallahi inaanu jirinba. Iyo bahadhamal cida la yeelo cid ka xalaal cunsani wallaahi bayna jirin. Hadday bacadlayaal noqoto, haddii adhi la raraya noqoto, hadday gobonnimo noqoto, reer Liibaan cid ka gobsan iyo reer Xasan iyo dhabalyarar ma garanayo. Xaaraantanna adba waad sugtayoo waxaad ku dhex jirto waad istaqaanaa. Maantana jadhii ugu dambaysaad keentayoo intuu Ibraahim Duufle kula soo hadlay ayuu dabeetana ku yidhi soo ururi dhalinyaro oo aynu dabeetana kala saarno dhalinyarada, aynu kala saarno, dabeetana in awoodda Cadda Gude aynu kala jeb. Waxaasaad ku shaqaysataa. Dumar baana idin soo dira iyo habaryara. Ila ninku hadduu rag la tashanaya ciilba maan qabeen. Marka inaad intood qajisho ood isla yaabto, Ilaahay ceebtaada ha asture eh, waanu ku garanaynaaye, waanu ku garanaynaa in adeere wax kale ma sii sheegi sheegi karayna, dadkaanu ka xishoonaynaaye, waanu ku garanaynaaye. Waxaad ku dhex jirtana waanu koognay, habeenkii waxaad qabatay waanu koognay, maalintii waxaad qabatay waanu koognay, imikadan waxaad gacanta kula jirtaanu koognay. Cumar Sayido, inan yar baatay, xabaal baa dambaysa, qabri baa dambeeya, qiyaamaa dambeeya. Kuwa iilkooda xabaash masku uu ku sugo ha noqonin, mas intaa la eg soo miliqsanaya. Markuu qofku ka shaqeeyo xumaanta, uu ka shaqeeyo munaafaqadda, uu ka shaqeeyo munaafaqadda, eed ka shaqayso munaafaqadda, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigunbu wax ku tusaa. Kan waan ogayo isaga 50,000 oo mas baa jooga, 50,000 oo mas baa iilka ku sugaya. Isagu wuxuu ku darsaday Ibraahim Duufla la yidhahyo, waxaabaad ku yara dhaantaa adigu, waxaabaad ku yara dhaantaa adiga inantan Samsam iyo dumarka Kulmiye taageera sharafta iga mudan ayaaban adiga toban toban ku ururin kani. Laakiin dawarsi wuxuu ka gaadhay toban toban baa loo ururiyaa. Maanta Cadde Gude daba socda, Cadde Gude maanta daba socda ee ka inaasiisan. Ibraahim Duufla la yidhaha weligii waa la yaqaanay. Hooyadii waxaa dilay Muuse Bixi. Maalinta yoomal qiyaamaha lay soo qabsadaa. Wixii iga gaadhay sida meydkeeda u qaadanayeyna nin kastaaba woogiyo Khadar. Raggii joogay ee bartaa goobtaa joogay iyo gaadhigan u joojiyey iyo gaadhigan meydkeeda saaray iyo gaadhigan hilibkeeda saaray iyo gaadhigan hilibkeeda saaray iyo dhiiggii ka soo dareeray kaalinta sideedaad ee gaadhay Maxamuud Axmed Cali eedaday habeen ma ilaabin. Ciilna kaga dhiman maayo rag isaragnay, ciilna kaga dhiman maayo rag isaragnay. Maalintii ku xigtay weerarkii ku dhacay Muuse Biixi isna waa ogaa, ina Kaahinna waa ogaa baroortii ka dhacaysay dhakhtarka. Ciilna kaga dhiman maayo. Maxaa nooga socdaa? Khadar Caana ii markhaatiya oo jooga Hargeysa, Camay Kolay oo walaalkaaya ayaa ii markhaatiya, Garaad Ismaaciil baa ii markhaatiya. Markaan gaariga reer Fisinton dibi soo geliyey, yoolka raggii soo yaacayeyna aan idhi kurid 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 naagaa naagu dhalay, kurid naagaa naagu dhalay, aan soo qaatay daday, kurid naagaa naagu dhalay. Ee wixii baa yidhi hoo hoo, waa tane, xaggeed joogtay? Miyaanan meydka hooyadaayoo googo'an aanan Ibraahim Duuflow kugu keenin doon toon adigoo laba digsi oo xaaraano karinaya Rabadaan ayaan kuugu keena.
Anaa kuugu keenay. Cabay kolay baa ii markhaatiya walaalkaa. Gaadhiga ima digle anaa saaray, anaa qoriga ku qabtay, saasaan ugu qabtay gaadhigoo ordayaan joog, saasaan ugu qabtay. Maxaad leedahay Liibaan Ibraahim Yarow? Joog, dib reefas u geli, ina xirasi baa ku jiray. Kii baad u fataashaa ood cadda guda uga fataashaa iyo suldaaniin iyo Suldaan Daawud, kii baad u fataashaa. Haddaba nin kastoo kaa raacowna fataalkaa fataalkiisaa tahay. Ninka wax ka qolow, ninkaa iyo ninkaa yaree kale yaa labadaba Ilaahay baa halkaa gooyo oo xaaraan bay ka dhargeen. Ragguna waabuu islaamaaye. Miyaad aragtay qofku markuu dulliga qaato? Ina Koore, ina Koore sow Dhulbahanta ma ahayn? Sow kamaydaan maqlaynin "Garow waan qabsanayaa, garow waan qabsanayaa, garow waan qabsanayaa, garow waan qabsanaya"? Weynan gumeednimada iyo kamarada laga hayo ilaan mar layskaba aamusaa jiri. Haddaba Suldaan Daawudna waa suldaankaygii, Cadda Gudana waa suldaankaygii, waa guddoomiyahaygii. Dee dhexdoodu idima qaado, idima qaado. Waxay heega wadee naagaa ku soo wadiyo dumar, dumar baa ku soo wada. Bil walba waxaa lagu soo diraa $1000. 1000-kaa waxaa soo dawariya oo Ilaahay sidaa igu og yahay. Haddaa been iga moodaysaan, ilaa dadku way qarinayaan oo way qarsanayaan. Samse nintayaaba dhigtay fariidda ah ayaa gacanta kugu haysa oo ku maamusha, hadalka kuu tilmaanta. 300 ii dhiib aanu dirayn guddi baaste, 300 ii dhiib, habaar baan u diraya habaar. Muusena nafta waxay kaga goda oo kaayna maqlaye, nafta maxay kaga goda? Ogaal Cumar muxuu yidhi? Habeenkii ma seexda baa layidhi. Halow, Ogaal Cumar ka warrama, Ogaal Cumar gumbuurkii maxay yidhaahdeen? Halow, gumbuurkii maxay yidhaahdeen? Ibraahimow, Cumar Sayidow, halow, maxay lahaayeen? Abakar Muuse halkii baad joogtaa calaamadaha ciidan kale maxay lahaayeen? Habaryoonisti maxay tiri? Gumbuurkii muxuu yidhi? Gumbuurkii muxuu lahaa? Maxay yidhahdeen Qaasinkii Cabdalla Isxaaq? Maxay yidhaahdeen Baabar Kaliil? Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhahdeen Bahadhama? Maxay yidhahdeen Abakar Muuse? Gaashaanbuurta ka warrama. Waxaas madaxweyne dhano noocaasa baad la shaqaysaa, waa noocaasu waxaad ka shaqaysaan gebigiiniba. Ogaar Cumarkii imise xil maxay leeyihin? Xirsi Xismaanka ka warrama. Maxay yidhahdeen sulaadiintii Habaryoonista? Kuwa ciidan kale maxay? Caddaguda muxuu yidhi? Caddaguda inuu soo kaxeeya Suldaan Daawud iyo kuwa kale. Waxaasaa ka wada shaqaysaan, wax kale kama shaqaysaan. Haddaba bal dadka kale oo dhan gartaybe, ummadda kale oo dhan ba gartaybe. Mani waa ninkii baanay miidkii hooyadaa kuu keenay, dhiiggii iyadoo googo'an baan kuu keenay, uu hoobiye Muuse Bixi ku dhuftay. Raggu tooganayay aniga kow, tallaabo laba, Siciid Guuleed saddex, Cali Bastoon afar, Kayse Buqul shan, odaygii Bahdiile toddoba, Xeenfinin sideed, sagaalkaygaasaa wada taagnaa. Deetana mid baa geedkan ku jiray, markaasaa la yidhi halkaasay taagtaagan yihiin oo hoobiyuhu soo tuuray hooyadaa iyabuu ku dhacay oo iska maraysa waddada oo sii socota oo gaari raacaysaba hooyadaa macaan. Kii dalbanayay hoobiyahana Muusu ahaa, kana aad u fataalaysu ahaa kii hooyadaa dilay. Ilaahay magacaaga bii, Ilaahay cudurka ugu xun kugu salli, Ilaahay magacaaga bii, Ilaahay magacaaga bii. Ile nin baaba iska aamusaba. Walle iyo bile iyo tolle inaan dadkii kala dhaawacnaa eegin, intoon keligeed ku mashquulay baan nimankiina ku yidhi waaryoolka halkaa igaga rida, raggaa halkaa soo socda igaga rida. Kii wax basaasayna waanu qabannay, isagoo irgin ku jirun baan arkayba. Ninka hoobiyaha dalbanayaba isagoo irgin ku jirun baan arkay, kiina waan qabta. Ciil kaga dhiman maayo anigu, in edaday ciil kaga dhiman maayo. Adigase waxaan kuugu keenay meydkeeda toon baan kuugu keenay. Maantana kii hooyadaa dilay baad u fataalaysaa. Yaa Soomaali kaa liita? War Soomaaliyay, bal ninkaa eega, Ilahay baan idinku dhaariyey, hooyadii uu Muuse Biixi dilay ee maantana u fataalaya, uga fataalaya Cadda Gude iyo Suldaan Daawud.
Hadda reerkayga oo basaaska u xanaaqa, xitaa Mawlid Xirsi baa ka xanaaqi jiray basaasnimada. Mawlid Xirsi askar ayaa wallahi basaasnimada ka xanaaqi jiray. Qarmuun baad ku dhex jirtaa. $1000 baad siisatay naftaadii iyo karaamadaadii ay hablo kuu soo ururiyaan, 10 hablood oo toban toban dollara isisuma ka horeyso, toban toban dollar wey. Waa halka ugu dambaysa raganimada. Adigoo nool baad dhimata. Magacayga ka yeedhiya, magacayga hudheelka ka yeedhiya. Ibraahim, Ibraahim, war noo daa, aabbahaa nin wanaagsan buu ahaaye magaciisa. Annagaana caaqilkaagii ah, annagaana mujaahidkaagii ah, annagaana kii hooyadaa u soo aaray ah, annagaana hooyadaa u soo aarnay, annagaana u soo aarnay hooyadaa. Haddaba adigu soo maada cararin oo toon kugumaanaan keenin meydkeeda, sow dabeetana inin kumaanaan odhan aaso edadee. Haddaba raggii u soo aaray baanu garanaynaa, raggii u soo aaray baanu garanaynaa. Haddaad wax dawaynayso oonad kii kaa fariisanaaye inankii niilaa kaa fariisaa dabadda waadigan joogay ood dhakhtarada dabaddaa geey. Kii muraara dilaacaaga la xanuunsaday, kii muraara dilaacaaga la xanuunsaday, kaad gurigu aabbihii u dhisay aad ka cuntay, wallahi baan waar la iskaga reebayn, waar la iskaga reebi maayo. Waxaan ku yidhi anugu reerkayga soo dhex gal, sideed usoo dhex gashaaba iyadoo toban toban dollar lagu ururiyo? Sibaad fataalnimo oo laba timaadaa aniga dhallinyaradayda aad oola timaadaa dhamacda Daa'uud, sideed oola timaadaa iyo dhamacda Siciid sideebaad oola timaadaa? Ciidagale ma gun baad moodaysaa? Ma dadka cadiqaataa baad moodaysaa? Dhallinyarada Ciidagale Ilaahay baa sharaf iyo karaamiyo cisiba siiyey. Aad ku dhex jirto saaka eed maanta ku dhex jirtaa leedahay hodheer baan idiin karaynaya. Waxaa odhanaysaan ha haddii aanu nahay dhalinyarada Daawud, ha haddaanu sidan nahay, haddaanu dhalinyarada Garxajis nahay. Waa cudurkii Muusead la imanaysaa. War wadka Muuse waa cadda guday, wadka Muuse waa guddida Garxajis. Gebiga ninkaa dhan ee dowladda dhan haystaa, ee dowladda dhan haystaa. Waryaa habeenkii ma sexdo ilaa uu yidhaa ogaadho Cumar muxuu yidhi, Yooniski maxaa yidhaahdeen, maxay tiri Bahdaylo, maxay yidhi Abubakar Muuse, waan hayaa Cabdiraxmaan Dheere, waan hayaa Muuse Dhibirkii, ka warrama, ka warrama. War madaxweyne dhan cid alla cid haysataana ma jirto. Waa fataalnimadaad ka shaqaynaysaan adig iyo Cumar Sayid. Cumar Sayidna waxaan leeyahay, adeer, ninkii ugu iimaanka weynaa, ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa baa Ciidagale ku dhalay. Raaskii ugu wanaagsanaa, ugu gobonnimada badnaa baad ka soo jeedaa, aan weligood xaaraan iyo munaafiqad midnaba gelin. Oo wallaahi o bilaahi o tallaahi waan ku dhaaranaya, adeerkay iyo edadayba wallahi waan ku dhaaran karaa iyo bilaahi iyo tallaahi inaan caylad ka wanaagsan oo ka gobsan oo ka nasabsan inaanan weligay arag. Cumar Sayido, aabbaha iyo hooyadaa cid ka wanaagsan wallaahi inaanan garanayn oo bilaahi inaanan garanayn. Ee munaafiqadaad ku dhex jirta ka dhexba, wallahi inaanan kula heli. Munaafiqadaad ku jirto ka dhexbax, inamadaad kala jebinayso ka dhex bax. Waan ku ogayn lagu yeedho maalintiiyo lagu yidhaahdo ka warran shaqadii, maxaad shaqo haysaa? Bal hadda Ibraahim Duufle hayla soo hadlo. Waa adiga, waa Ibraahim Duufle, waa Cabdiraxmaan Dheere, waa Inacaga Weyne, waa dadkiina noocaasa. Ummaddu way shaqo tagtaay oo dowladdaadii baad u shaqaynaysaayo. Inta gebiga SNM taba Kaam Liibaan baa lagu sameeyey. Masiiraanyo miina Koosaar, Masiiraanyo min ina Koosaar haddaad maqasho wasiiraanyo oo kaa nool maanta. Mi ina Koosaar, mi ina Koodbuur, ma Maxamed Cali, ma Lixi, ma Maxamed, nin aan Kaam Liibaan xeradii iigu horreysay ee SNM degtaabahe. Baraagahay cabayeen, baraagaha reer Liibaan iyo Bahadhamal bahe, gobta reer Liibaan bahe. Waa magaaladu yidhi in Siiraanyo oo miyaanu meel kale ku gamanaay oon Kaam Liibaan ahayn, oon reer Liibaan Ciise aan ahayn baa lagu gamaaba. Eyna Koodburu duceeyey bay ahayd, Ee lixda u duceeyey bay ahayd. Balagaad ka soo jeeda eeg, iyo maanta jaaqufnimada iyo dumarkaad la tashanayso iyo dumarka ku maamulaya iyo fataalista iyo kabaqaadista aan aabbahaan ahayn, en walaalkaan ahayn, en adeerkaan ahayn, en tolkaan ahayn. Miyaan dhiman doonin? Miyaan adduunyadu noolaan doonin? Miyaana taarikh ka hadhi doonin? Historygaagaa la ilaashadaa. Sida Ibraahim ha dhimanin. Ibraahim Duufla wuu dhintaye, sidiisa ha dhimanin. Dumar baa rimoodka u haye, yaan lagu haynin. Kaadh weli waa dadhowdayey. Intaasaan ku leeyahay adiga, intaasaan ku leeyahay. Kan wax ka hooyo aabba wanaagsanaa wallahi inaanan garanay, laakiin muxuu ahaa isagu? Weligii iyo allihiiba munaafiq buu ahaa. Ilaahay siduu abuuray munaafiq buu ahaa. Agoontii buu gurigoodii ka cunay, inankoodii yaraabaa cadho la xanuunsaday. Ciidagaloo dhani waa ogi, Garxaysoo dhamina waa yaqaan, kuwu la shaqeeyaan way yaqaanaan inuu aabbihii, inuu hooyadii dilay Muuse Bixi oo maanta madaxweyne sheeganaya. Alla waa la ogyahay inaan eedadii sidan ugu aarayay. Gaari tignikii ila dhacay anoo Maxamed Ismaaciil Yuusuf sita, Garaad Ismaaciil Ciise, aniga raggii ragga ahaa, Bootaan Nuur Haybe, ma raggii meydka hooyadaa ila qaaday. Waa Bootaan Nuur Haybe, waa nin reer Liibaana. Igu salaama haddaa aragta. Waa sanyarihii dhamal yaryar, waa Bootaan Nuur Haybe, waa Darab Culay, waa Cali Sumadlaawe, waa Maxamed Xasan Qales oo nin Abubakar Muuse. Raggii meydkii hooyadaa ila qaaday bay haayeen ee ragga iga difaacayay intan meydka hooyadaa qaadayey dooxa intay ku daateen ragga laynayay bay ahaa. Waryaa, rag kuwaasay haayeen. Adiguna maantaad kii hooyadaa dilay u fataalaysaa ood kalba meel 400 hayna waan doonaya dhalinyaradeedu anaga ma fataaliin ba? Maxaa lagugu yidhi? Maxaa dee lagugu yidhi? Maxay kugu soo yidhaahdeen dumarkii habrarkaaye dee Samsamiye? Maxay kugu soo yidhahdeen dee dumarkii Kulmiye? Maxay kugu soo yidhahdeen dumarkii Kulmiye? Waanu kuu kordhinay mushaharkiio 1500 baanu kaaga dhignay. Ibraahimow, haddaanu isku soo dardarnay, ha halow, ha Samsam baa kula hadlayse, halow, waanu kuu kordhinay. Goolii baan la hadlay imka mailaa inaanan haynin baad moodaysaa. Waxaasoo dhami bartani igu jiraan, waxaasoo dhami bartaasay igu jiraan. Habeenkii waxaad goolaa ka leeday waan hayaa, waxaad WhatsAppka ka leeday waan hayaa. Dumar la tashado haatan maad gogolad ka qaadatid iyo dirac de ila waadin ku dhex jiray. 200 oo dumaraad ku dhex jirtaa Kulmiya, 200 oo dumara kuu taliya. Wata gurigaya baxa inaanan weligay la hadal inan ucudaa iyo inan wadan iyo toona watay hooyaday goblantaaba rag gartay. Laakiin weligay ma arag nin keligii WhatsApp ka hadlaya 400 oo dumar ah. Maanta waxa bishii baa soo dhow, bishii ayaa soo dhow, Ibraahim Duufle, bishii baa soo dhow. Toban tobanka Samsamtaasa uga horreysa Kulmiye ku jirta ee habaryarkee sharafta iyo karaamada mudan, kuwa kuu soo dira mushaarka. Markaasaa laysku wada qoraa Ibraahim Duufle. Weliba magac wanaagsan bay ugu yeedhaan, magacii adeerkii bay ugu yeedhaan, Ibraahim Guuleed Caydi. Ha naaye Samsamey, 10 horena waa lagugu lahaa, 10 dambana waa lagugu leeyay. Bishii horena maad bixin dee 20kii iyo mushaharkii Ibraahim Guuleed Caydiid maad bixin. Labaatan hooyada waaya inanku meesha wuu ku dhintay, macaal waa loo soo hanjabaa, macaal kamarad buu leeyahay gurigiisu. Waatan hooyada waaya baa laysku yidhaha, waatan hooyada waaya, 10kii horena waa lagugu leeyay ee mushaharkiisa. Bal ka warrama ninkaa Ciidagale qaadhaankaa loo qorayo qoodhin iyo xiradii ee qaadhaankaa idinla yimaada, ee dhalinyarada Ciidagale ula yimaada, ee munaafiqada caynkaasa idinla yimaada. Qaadhaankii imika wuxuu ku soo daray kii Cumar Sayid. Waynu jabnay, maba ogidinba halkan la isla marayo. Ciidagalow, maba ogidinba gurigiinba.
Waa nimankeenii dhammaaye ogaadin la hadli jiray, waa nimankeenii dhammaaye dooda lahaa, waa nimankeenii dhammaaye la odhan jiray annaga iyo irdahan ciida gale waan isku idlaannay. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allah ayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afar ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixine intay baxar celiga xigaan caafimaadnimay nacalaba Yoonis. Ayuu maanta nin toontoona soo siriya kuleeyahay Cadde Gude, Cadde Gude baawarkiisa ha la jabiyo. Cadde Gude, Cadde Gude maxaa la jabiyaa? Minacalaba Yoonis baa la jabiyaa. Jacaylkana iyagaana baray. Geel uu Yoonis leeyahayoo nalagu yiri meel baa lagu galaynaa. Intaanu sii soconnaaba unu war way soo no arma Yoonis baa ma geelashoodii baa la galay. Wallahi intaanu sii yaacayno annagaa u xigno oo gaashaanbuuro intaanu sii yaacaynay geeljiraayigu sii yaacayaan ayaa markiiba na war no war raggiina waa laayingeelina waa la hadheen. Kaasaad leedahay awooddiisaan jabinaya ood munaafaqad ka soo dhigaysaa nacalaba Yoonis. War Cadde Gude xagga Ilaahay xagga samadaa laga iyo aradkaa laga doorta. Xumaanta ku jirtaan adiga iyo Muuse Biixi, adiga iyo Muuse Biixi xumaantaa ku jirtaanee Garxajis ee idigu ka sheekaynaysaan munaafaqad. Waa madaxweynaha dhane cudur uu ku noqday. Way i wada daawanayaan, way i wada arkayaan. Ciidigeliyaha Abrios baa cudur halow maxay yidhahdeen Yooniski. War Yooniski way tukanayeen, annagaa kaaga warramayna reerka iyaga. Muusow way tukadaan waana wada jacayl. Yoonis wayna tukanayeen waana wada jacayl. Gumbuur waa iska wada tukanayeen. Qaasin waa tukanayey. Cabdalle waa tukanayey. Abakar Muuse halkii Sheekh Xareed bay fadhiyeen. Bahadhamal bacdayaashii bay iska joogtaa. Gaashaanbuuri halkaasay ka gebiysay sidii Cabdigahayr. Balaayo ma jirto. Wallahi bay naga tahay, wallahi naga tahay. Halkaasaan Cilmi Boodhari ku hadalhayn iyo jacaylkiisii ma garat iyo Kabtan Jay baanu ka sheekeynay markuu diyaaradda ku qoray magaciisa. "This I hold you coming now, this I hold you coming now, Captain Jay Yonis" taw lahaa. Waxaasaanu ka sheekaynaa. Muuse kuuma jeedno. Gala dagaalka iska celi. Garaadkii gala dagaalka hawariyu baanu ku nidhi. Xalay nin baa ii sheegayo qola Ingiriisiya baan la soo hadashay garaadkii Dhulbahantee. Say ku tiri hallow dowladda Ingiriiska. Garaadkuna u yaqaan shaw Ingiriiska. Dabeetna de wayba isgaranayaanoo waa kuwii Dhulbahantiya Ingiriisku isdilayay. Hallow markaasuu mooday yararkiisii la soo hadlay. Suu yidhi hallow iyo garaadadii kale u mooday. Asuu yidhi I am Ingiriis iyo garaad. Markaasuu yidhi gal dagaalka dee haddaad Ingiriis tahay. Ingiriiskii baa yaabayba. This I all you, what happened now, you garaad? I am you in fighting. Markaasuu yidhi you fighting coming, gal Gooja Cad. Goor dambuu ogaaday inuu ninku Ingiriis yahay. Markaasuu yidhi sorry, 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 I am Dhulbahante, Dhulbahantaan ku moodayay. Raggaa hadday dowladuhu la soo hadlaan gala dagaal kale ayaa is haysataan dee Cadde Guda. Laakiin gala dagaalkana kuma odhan, gala dagaalkana kuma odhanin. Saad noo soo diraysaa Muuse Ibraahim Duufleed hooyadii dishay. Saad noo soo diraysaa inankan toban tobanka dollar la soo siiyo. Naayaa heblaayo, heblaayo, dee in bishii dhaweyto 10kii dollar maad bixin. Ibraahim Duufle maad bixin dee 10kii dollar. Waa tan hooyada waaya inaad bixin. Wallaahi bilaahi halkaasaan ku haya. Bal ma idiin daaraa iyadoo la canaananayay Samsam canaananayso. Waa goolaa Kulmiye, waa WhatsAppka Kulmiye. Nayaahe hoy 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 in farxiyaay nayaahe nayaahe dee 10kii dollar ee Ibraahim Duufle mushaharkiisii lama bixin bishii hore iyo bishanba waa lagugu leeyay. Dumar alla sharaf badanaa hablaha iyagu yaa halkaasuu maraya. Markaasaad ku meeraysanaysaa nin Ilaahay doortay oo nabad ka shaqaynaya oo wanaagga Garxajis ka shaqaynaya oo ehelkiisa isku keenaya oo ehelkiisa ururinaya oo ummadda Somaliland ururinaya oo nabad ka sheekaynaya oo xaasid oo dhan iyo munaafiq oo dhan oo Cadda Guda maqlaa sidaa u gariirayo oo nin walba la doonayaa in adiga sidaadoo kale laga dhigo $10 loo ururiyo. Anaga $10 bana loo ururiyaa, ishaan midhka ka dhufan doonaaye. Halkaa meel aanay wallahi in anaan kaga dhufan dadka wa arunta geedisku xil muxuu inagu yidhi dee halkaa dadka midhka ka dhufta buu yidhi. Cali Bastoonna halkaa midh ka raaciya buu yidhi. Dee wuu yaqaan Muuse ninka dilaye, wuu yaqaan Muuse nin ragaadke, wuu yaqaan Muuse ninka diirane, wuu yaqaan Muuse ninka dilayo. Wallaahi o bilaahi o tallaahi inaanu hawadiisa soo marin, hawadiisa inaanu soo marin. Adoo miidhan baa dumar lagu soo diraa nayaarahe halow ha telefoonka dhacay. Markay bishii soo dhawaato haddaan ku kala dooro loo dirin Dee ma soo hadli karayo. Hadda Istareeliya gurigu joogana, Istareeliya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intiina ay dhegaysanaysaa, gurigu joogo kamarad baa ku xidhan, gaadhigiisa kamarad baa ku xidhan. Booliska wuu tago, wuxuu yidhi waa laydilaya, cid alle cidar yidhi sana garan maayo. War yaa kula hadlaya? Yaa kula cawkoo miidhan baa joogay, xay kala hadlaan? 200 oo nin oo naqaanaa joogay oo ciidagalaha iyo Habar Yoonise, xay kala hadlaan? Fayflanimadaada iyo fulinimadaadaba way yaqaanaan. Kamaradaba nafta kaaga baxdaybe. Waxaad iska daysaa uun ood iska daysaa uun, bal si kastaba u fataalo, waan iska daa. Habeen walba waa naloo soo diraa, qaar goolaha Kulmiye ku jiraan noo soo diraa. Marka toban tobanka lagu ururinayo ee halkaa la isku wada canaananayo, waxa weeye ururkii baynu nahay Kulmiye, in Ibraahim mushaharkiisii lama dirin, naya iblaayo $10 baan lagu lahaa, maya 5 baa igu harsanayd, anigu $17 baan soo diray, $3 baa igu harsanaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War miyaan wuxuu Ilaahay garanayn? War Ilaahay miyaanu garanayn qof? War miyaad Ilaahay garanayn? Arnala soo hadal annaga, arnala soo hadal. War inan keliyaan kugu ballaminayaaye, inan hablaha iyagane waxaad yeeshaa, wallaahi bilaahi tallaahi inan Maraykanka joogtaan kugu ballaminayaa, 5000 kuu soo diraysa bishii oo 54 tareen leh oo Muuse Ismaaciila, iyo inan kaloo ciida galabaan kugu soo ballaminayaao 70 gaari leh malaa oo Maraykanka joogtaan oonaya 5000 siiya. Wallaahi inan ugaar Cumaraan kugu soo ballaminay. War wax miyaanu Ilaahay garanay? Anigu bishii la weyto 17 baan diray, 16 baan diray, $4 baa laygu leeyay. Dee mushaharkiisa gurigiisa la biigan bil walba, dee miyaan laga qaaday lacagta? Bilna miyaan mushaar la'aanahayn baa lagu yidhahdaa. Balkaad doonayso, balkaad doonayen wax ka subxaanaka yaa cadiim, subxaan. War ragow, war ragow, miyaan dadnimadii dhiman? An miyaan raganimadii dhiman? Waar adna Cumar Siid maalkaasaad kusii socotaa. Waar adigana magoolaa laguu bilaabo. Waadgan munaafiqadda ka shaqaynaye, waadgan munaafiqadda ka shaqaynaya. Marka waxaan oga digayaa dhalinyarada Daa'uud iyo dhalinyarada Siciidba, munaafiqad badan iyo toban tobankaa dollar iyo 17-kaa dollar la isku soo dirayo iyo munaafiqaday wadaan midnaba dheg haw dhigina. Barta, waa la bartaa, eeg, waa la bartaa. Kooxda Muuse waxay wado iyo munaafiqadii waa xukuumadda dhane ku salays. Ogaan Cumarkii muxuu yidhi? Dee mooye maxay yahay? Bahdayna maxay tiri? Dee ma annagaa ogmotaa bahdila tukanaysay? Yoonis muxuu yidhi? Dee waa kaa gurigiisii iska jooga Cadda Gudi. Muuse maxay yidhahdeen? Bokor Muuse, yaa Bokor Muuse waa kuwa Sheekh Xareer fadhiya. Waryaa Ilaahay yaqaaniyo nabigiisa. Cabdidheere muxuu yidhi? Dee waa kuwa kamrey la fadhiya, maxayna leeyihin? Waar Ciise Daawud muxuu yidhi? War waa kuwa iska jooga dalab cunay iyo ilmo geejiraba, tabliiqiyiintay baxaan. Maxaanu ka garanaynaa? Waa kooxda markaa waxaan wadda ee xumaantan wadda ee kolba qolo meel ku shirinaysa, ee kolba qolo meel ku shirinaysa. Waa Ibraahim Duuflahan, waa inaa sulubkan, waa kan habaarka la yidhaa, waa waxaa. Marka qolo walayba ka foojigno uun, Bahagar Xajisay ka foojigno, qoladiina Burcoy ina Sulub ka foojignaada. Ibraahim Duufle isaga kaa hadalkiisa weligadkaasi wuu dhintaybe. Kuwan kale waxay ku wanaagsan yihiin dowladday wax ka cuncunaanbe, Cumar Sayidka iyo haddii ala badankeeda leeyahay habaarka iyo kaasi mar kolba nin Isxaaqa soo dakro ayaa isaga lacagta la siiya. Iminkana wuxuu daydaya guraasho soo muu dakrin, suldaanka Isxaaq u daydaya, Suldaan Dalab buu daydaya baan umalaynaya. Mooji de kolley malaa talow doorkan matiba cadduu soo dakrayaa, talow doorkan matiba caddaa ku qoran dakarka ilaa adiga laga cuni maaye. Ma dhaclay buu dakrayaa, ma duguluu dakrayaa, talow yuu dakrayaa? Ma garanayo cid lagu soo maqanyey. Waa bal isilaali Tiba Caddow, waa bal qolada Isxaaq waxaa ku tirahdaan baab isilaaliya wiidkii wuu soo socday, mushaharkii baa laga jaray, mushaharkii baa laga jaray, wuu idinku soo socdaa Isxaaqow. Imankaba inaadeen noomaydaan digin hawranina, wuu soo socdaa. Dumarka yuu dakrin qabta. Hadda may maqlaysaan Isxaaqow? Waa Qaasin iyo Cabdalle iyo Kaliilba waan la hadlaya. Habaar wuu idinku soo socdaa. Ma Tiba Caddaa la dakraya, ma dhaclay baa la dakraya, cid la dakraya ma garanaye. Wuu soo socdaa, faashkii waa soo qaatee. Bal hadda isilaaliya, intaa nimankaan iga gaadhsiiya, intaa nimankaan iga gaadhsiiya.
Dumarku markay qadada doonayaan inooga eega, ragga ha daqre guraajaba wagaa ka noole. Timacadaba wuxuu xabada ku yaalay waa ka nooliyey. Raggu way iska noolaadaan, dumarka iyo inaga dakrine. Saakaa lai sheegayay madaxtooyadii inuu faashii ka soo qaatay. Uu yidhi baryahan Muuse mushaar bay imaad siinayaa, soo daqra. Markaasuu yidhi soo daqar Timacadda iyo haye Dhacle iyo haye Aadan Barandhe iyo haye soo daqar yaa. Markaa wuu idinku soo baxay. Imakaba waan idiin digay anugu, qoladiina Isxaaq, qoladii reer Siglena waxaan leeyahay waarina Sulub waa idinku soo socdaaye, baxan bare idiin kala jebaya iyo bac cibaado idinku akriya uu soo socdaa reer Sigule.